Xasan shuruuddiisii waxay noqotay 10 xildhibaan ha la iigu daro oo Mudullood ah Jubbaland. Annaga marka ma 10 xildhibaan oo Mudullood ay leeyihiin baan dagaalkaa u galno, Shabca Asraaf u dhoobnayn? Jubbaland oo dhibaatadii ka dhacday ma 10 xildhibaan baa loo galay? Haddana 10kii buu raadinaya. Jubbaland buu mar kale isku soo qaaday, Kamboni buu ku weerar ka galaa, lasoo qabto wakiilaha. Wakiilaha Axmed qabiilna maaha, qofna ma aha, magaciisina ma aha, waa lasoo qabanaya haddii wakiilaha. Waad ogtihiin, maxkamad baa waaranka loo soo jaray oo ciidankan laga soo dabadiray. War ninka intaa ku soo jabay, balaa ay daba ordayso oo fashilmay oo waaqlaha ka daba yeerahayo, tukaha ka daba qaylihayo, ee tookafeeraha, ee wax dan oo Soomaali kelayahay aan jirin, ee maanta aad arkaysaan Ceergaabaa dagaal ka dhacaya ee aan ka hadlayn, ee ay dhib ku hayn. Waxaan isweydiinaynaa annagu marka maxaa nahay? Marka wax cilm taariikhdaas ma ilowna annagu, ma umul baan nahay haddaan gobolka Gadanahay? Taariikhda noocaas ah oo xitaa heshiiskii nagula daray dadkii duurka galay ee dhibaatada dagaalka halkan ku qabsaday ee halka Shabaab iyo u dhexeeyey, hadduu alkuusan iyo Jubbaland u dhexeeyey, xataa heshiiskii inaan lagu darin waa wada ogtiin. Iska daa tabasho ay tabanayeen wax laga weydiiye iyo xuquuq kaloo loo raadiye iyo warkooda iska daa. War Xasan soo kii ma aha, Xasan soo kaa ma aha, ka soo gudub. Xasan xilkii waa ka dhammaaday. Xasan xilkii hadduu ka dhammaaday, waxaa yimid Maxamed Cabdullaahi Farmaajoa yimid. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hadduu yimid, Xasan muxuu sameeyey? Xasan waa ninkii ciidanka qaranka soo aruursaday oo si qabyaalada u soo kala saaray oo qabiil ka soo aruursaday oo Farmaajo lahaa Mareexaan baa tahay soo baxay. Waa ninka siifigaa leh wey. Ma aha in madaxweyne Soomaaliyeed aad noqoto wixii aad gashay iyo wixii aad qalad lahayd kaama mayri karto. Xasan waa ninkii Marinaayo deganaa ee ka soo jooday ee ciidanka ku aruursaday ee suugga madaxtooyada dulridayay wey, oo lahaa Mareexaan baa tahay soo bax lahaa, ee qabyaaladda ku qowlayay wey, ee lahaa ciidankii ku xaraysnaa meesha la yidhaaho, maxaa la yidhaahaa, ku tababaranayay Eritrea lahaa hadduu Alla kuu samey Eritrea annagu maxay noo tahay, waa la gatay lahaa. Ninkii asaga ahaa wey. Maxaa xeeroo annaga iyo Xasan naga dhexeeya? Haddaan reergadanahay, annaga iyo Xasan xeerka naga dhexeeya, maanta markuu ku soo jabay meesha la yidhaaho dagaalba wuxuu ku qaaday nimanka la yidhaaho Khaatam oo la laynhayo buu dagaal ku qaaday oo arrintoodii uu nuxurka ka qaaday. Caalamkii u dagaalamahayo la war dadka laynta laga daayo buu hor istaagay Xasan oo low barfal ka dhigay oo yidhi odayaal baan u diray. Odayaasha ilaa yowmina haadaa ma hadlin, waa ogtihiin, markhaati baad ka tihiin. Natiijaday soo saareen Xasan u keeneen cid u sheegay ma jirto, waad ogtihiin. Lugooyey ahayd. Ilaahay baa u hoyliyey dadkaas, laakiin asaga wuxuu rabay inuu cimriga ku dheeray, waqtiga ku dheereeyay inta laga takhalusayo. Puntland buu isku dayey inuu burburiyo, waa kii aad wada ogtihiin oo masaajidka ka dhex istaagay oo yidhi 24 sac bay ku burburaysaa. Intiiba waa ku soo fashilmay. Jubbaland buu mar kale isku soo qaaday, Kamboni buu ku weerar ka galaa, lasoo qabto wakiilaha. Wakiilaha Axmed qabiilna maaha, qofna ma aha, magaciisina ma aha, waa lasoo qabanaya haddii wakiilaha. Waad ogtihiin, maxkamad baa waaranka loo soo jaray oo ciidankan laga soo dabadiray. War ninka intaa ku soo jabay, balaa ay daba ordayso oo fashilmay oo waaqlaha ka daba yeerahayo, tukaha ka daba qaylihayo, ee tookafeeraha, ee wax dan oo Soomaali kelayahay aan jirin, ee maanta aad arkaysaan Ceergaabaa dagaal ka dhacaya ee aan ka hadlayn, ee ay dhib ku hayn, ee wax dagaal ka dhacaya hadduu Alla kuusan waxaa islaynaya, hadduu Alla kuusan ogol yahay Xiraale iyo waxaa islaynaysa Cabudwaq aanan ka hadlayn oo dhib ku hayn, Galdogob iyo waxaa islaynaysa hadduu Alla kuusan ogol yahay meesha la yidhaaho, maxaan ku dhahaa, Gaalkacayo ee Baraxley baa islaynayso aanan ka hadlayn oo dhib ku hayn. War yaa Alla yaho muslin ah, ciidanka federaalka oo gada hadduu u adeegsanayo waxaa dul ku diriraya waa iyaga oo Raxweyne u kala baxay hadduu aan Reexasan oo aan ka hadlayn oo aan isku hawlayn oon guddi u dirayn. War ninka noocaas ah ee dan uu maanta Soomaali kale dushiisa ay isku laynayaan Xawaadle iyo Abgal ee aan ciidan u dirayn ee aan dan ka lahayn, marka maanta annaga uu intaas ku soo jabay, taariikhda naga dhexaysana Xasan ay taa tahay, hadday madax gobol ka soo jooddo ay tahay, hadday gobolki tahay, Hadday ciidamadii dagaalka uu geliyo duurka cidlada dhoobnaa oo iska tegey ay tahay, maanta inuu ciidamo gobolka Gedo u dhashay adeegsada mar kale, wallaahi waa dullinimo, wallaahi waa diin xumo, wallaahi waa damiir xumo, wallaahi waa dadnimo xumo, wallaahi waa ficil xumo. Wax la aqbali karana ma aha inuu Xasan intaas inuu sameeyey haddana maanta uu ul naga dhigto dadka uu ku garaaco oo annaga dalkanaga iyo diintanada nagu burburiyo oo gobollada iyada annaga uu ku farageliyo si sharci darra ah, sifa sharci darra ah. War waxaas wax la aqbali kara ma aha, wax damiirka ogol yahay ma aha, wax dadnimada ogoshahay ma aha, wax taariikhda gelaya wey. Waxaan leeyahay marka dadka hor ordahaya, waxaad ogaataan nin kastoo madax ahow, waxaad madax u noqotay ma aha in dadkaaga xuquuqdooda aad dulmisa, ma aha inaad dullaysana, ma aha inaad dacdartana, ma aha, laakiinse wax natiijo leh inay meeshaa ka soo baxaan baa la rabaa. Xasan taariikhdiisa wakaa waa madowda gobolkan kala dhexayso. Arrintaas iyada ha laga waantoobo.